Shirkan jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen madaxweynaha maamul goboleedka Ceelbuur State Cabdulaahi Macalin Gaafow iyo guddoomiyihii hore ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Faarax ayay ku sheegeen in maamulka Ceelbuur State uu ku biiray maamulka Ahlusunna. Wuxuuna tilmaamay madaxweynaha Ceelbuur State inuu ka mid yahay xubin ka tirsan Ahlusunna, islamarkaana uu wax ka ballaarinayo dagaalada lagula jiro xarakada Al-Shabaab ee dhowaan ku biiray ururweynaha Alqaacida. Cabdulaahi Macalin Gaafow, madaxweynihii hore ee Ceelbuur State, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaa sharaxaya sababaha ku kalifay inuu ku biiro maamulka Ahlusunna Waljamaaca.
Anigoo ahaa madaxweynihii Ceelbuur State, waxaan anaga iyo fadhi dheer iyo wadahadal dheer iyo wadatashi dheer kadib markii aan wadagalnay, runtii annaga iyo walaalaha Sunna Waljamaaca waxaan go-aansanay, aniguna aan runtii ahaaba nin Ahlu Sunna ah, ku abtirsada Ahlu Sunna awal ahay, haddana ah, ahaana doona. Waxaan go-aansanay, wada gaarnay in Ceelbuur State uu ku biiray Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa lagu shaqayn doonana ay ahaadaan hadafkaas Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxa lagu howlgeli doono oo maantana dhulkii waxaa haysta cadow, hanaanka lagu howlgeli doonana uu noqdo Sunna Waljamaaca.
Gudoomiyihii hore ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Faarax ayaa maanta ku tilmaamay maalin taariikhiya, wuxuuna ugu baaqay maamulada kale inay ku soo biiraan maamulka Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan leenahay hambalyo, si sharaf iyo geesinimo leh ayaad arrintaa u samaysay. Waxaana muuqanaysa in ay arrintaasi noqon doonto jid ay ku daydaan saaxiibo kale oo iyaguna sida Cabdullaahi oo kale ah oo maamul la soo sameeyey. Ninkii aan aysan ku jirin ujeedo gaara iyo inuu ummad burburiyo wuxuu fahmi karaa sida Cabdullaahiba fahmay ummaddu waxa ay isku raaci karto, midnimo lagu heli karo. Ahlusunna Waljamaaca waa diin, dhinaca kale markii loo dhigana waa ummaddii Soomaaliyeed, waana wada og tahay taas. Taa markaa xagga uga gudbo, waxaan rabaa inaan fariin u diro.
Xasan Kaafi Maxamed Xalane, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, bartamaha Soomaaliya, Guraceel.